Waxaan kormeer ku tagnay degmada Saaxo, degmada Goldogob, degmada Bursaalax oo hadda aan ku sugannahay. Wafdiga oo kormeerkiisu ahaa shaqo amniga ku saabsan iyo kuurgelid xaaladda amniga iyo horumarka degmooyinka. Haddii aan ka hadlo amniga, xaaladda amniga degmada Degmada Saaxo. Saaxo waa meel xuduud ah oo ay degan yihiin qayb ka mid a ciidanka Daraawiishta. Shaqaaqooyin badan oo ka jiray oo si loo soo afjaro, oo ay ka mid tahay shaqaaqa u dhexaysa dadka wada degan deegaanka Galmudug iyo Puntland, taasoo ujeeddadu ay ahayd inaan wax dambe ka dhicin. Iyadana waan kusoo guuleysanay. Waxaan kormeer ku sameynay fariisimo kala duwan oo ciidanka Daraawiishta degan yihiin Nugaalgebin. Waxaan kormeer kusoo sameynay ciidanka Nugaalgebin. Waxaanu iskaashi ka sameynay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka booliiska ee degmada Goldogob oo hadda wada shaqeeya. Waa sii xoojinay inay sii wada shaqeeyaan, oo Daraawiishta shaqada ugu xooga badan Goldogob iyadaa ka haysa. Ciidankii Daraawiishta ahaayoo safarkaas galay oo hadda ku sugan degmada Bursaalax, isagana wuxuu soo afjari doonaa oo baabi'in doonaa, haddii Alla idmo, shaqaaqooyinka jiray degmadan oo ay kow ka tahay baraaga la isku haysto iyo dhulal iyo xirmooyinka dhulka. Sidoo kale waxaan u kuurgalnay daroogada ama khamriga ay ka wadaan dad ganacsato ka mid ah degmada Goldogob iyo Saaxaba. Bursaalaxna waa ugu nimid, iyadana waxaan rajeynaynaa inaan soo afjarno. Safarkani wuxuu daaranaa in saddexdaa degmo oo ka mid a gobolka Mudug si wanaagsan looga shaqeeyo, amnigiisa la dhammaystiro, baraarujin lagu sameeyo ciidanka Daraawiishta oo degan. Marka laga reebo degmada Bursaalax, labada degmo oo kale ciidanka Daraawiishta way degan yihiin, waana ciidan joogto u shaqeeya. Waxayna leeyihiin hal cadow, cadowgiisuna waa Shabaab. Waxaan soo baraarujinay ciidankaas, haddana waxaan rajeynaynaa inaan dhammaystirno shaqaaqooyinka ka taagan Bursaalax, si loo aasa baraagahaas, si loo furo dhulalka la xirmaystay. Waxaasoo dhan markaan dhammayno, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa in badan oo amniga saddexdaa degmo quseeyey in 75% uu noqdo.